Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, brogaraamkeenu hadda wuxuu ahaa waxbarashada madaniga ah. Intiina intaad tirahdeen horta ku soo ururaysa. Waxaa laga hadlay waddooyin, waxaa laga hadlay town plan, waxaa laga hadlay wacyigelin, waxaa laga hadlay dadka oo peer to peer iyo degmooyinku inay isugu tagaan. Runtii inihii oo dhan waxaa moodaa inuu warbixintii meeradu yidhahdeen inay ku soo koobmeen. Wix hadda inoo dhiman oo presentations ku saabsan waxyaabaha muxuu ahay dowladaha hoose ee degmooyinka civic educationka laga qabtay lix degmo oo hadda uu barnaamij ka shaqeeyo iyo inta kale uu ku faafi doono dhammaan degmooyinka JPLG iyo kuwa kaleba inuu gaaro waa jecel lahay. Iyadana waxaa laynala wadaagi doonaa agaasimaha waxda dowladaha hoose ina tusi doonaa siyaabaha wax uga qabsoomeen iyo meesha hadda wax joogaan. Waxaa inoo xigi doonaa, waxaan kaloo rabaa inaan idiin mahadceliyo runtii ugu horreeya guddoomiyaha degmada Buurtinle oo shirkan inoo martigeliyey iyo meyrada laftigooda meel fogna ka yimi, mustacjilna u noqday inay soo safraan, muxuu ahaayey ay ka mid yihiin maayirka Boosaaso, ku-xigeenka Siciid Garoon iyo guddoomiye Cabdullaahi Caluule iyo Isku Shuban iyo ay ka mid yihiin, oo maaragtay gobolka Gardafuul iyo Bari runtii aad maaragtay uga yimi, iyadoo la daalanaa 2 maalmoodoo hore shirkii aynu ku jirnay review meetingkii xagga ahaa, haddana safar in isla markiiba in la soo galana ay adkayd. Marka waa ku mahadsantihiin inaynu hawshaan maanta halka ku qabanno oo ku gudanno, muxuu ahaayey waqti ka mid ah waqtiyaasheenna aynu ugu talagalnay in degmooyinka iyo wasaaradduba ay ku qabtaan shirarka. Marka waxaan rabaa marka inaan muxuu ahaayey kusoo gebagabeeyo sida hadda uu muxuu ahaayey oday Siciid uga hadlay doorashooyinka qof iyo codka ah oo dowladdu hadda ay rabto inay 37 degmo ka qabato. Hadda la bilaabayo TPEC ay soo dhejiyeen 13-ka bisha diiwaangelinta in laga bilaabo gobolkii Bari ee ballaaraa ee saddexda noqday, Bari, Gardafuul iyo Karkaar, marka laga reebo degmada Qardho oo iyadu dee muxuu ahaaye degmooyinka laga hirgeliye ka mid ah. Marka voters registrationkii baa bilaabmaya. Waxaan rabnaa in brogaraamka qof iyo cod iyo diiwaangelinta inaynu u diyaar garowno, oo weliba sida uu sheegay Siciid Garoon, degmooyinka hore loo doortay oo dimuqraadiyadda laga hirgeliyey oo Qardho qaal uuna kala joogo inay ku biiriyaan af iyo adinba degmooyinka deriska la ah oo ay doorashooyin ka dhici doonaan, sababtoo ah waxaa jira khibrad barasho. Hadda waxaa jira peer to peerka hadda ku dhowaa oo sagaalka qofood oo ka socda saddex degmo dimuqraadiyadda lagu doortay ay ku yimaadeen saddexda degmo oo Gaalkacyo, Buurtinle iyo Garoowe. Markay wasaaradda yimaadeen oo aan waraysanay ama bixintoodii dambe, waxay noo sheegeen khibrad aad u weyn oo ayan qabin Puntland inay heerkaa gaarsiisan tahay. Sida guddoomiyaashu soo jeediyeenna, dalbarashaduna inay dhinacaan tagto, xeebaha inay tagto, sida aargoostada iyo kalluunka muxuu ahaye loo process gareeyo, degmadu say cashuurta uga qaado, biyowga isku shuban iyo say isugu dhacaan, iyo togaga maaragtay timirka iyo beeraha leh, meelaha xijiga leh. Anugu waxaan leeyahay dhul aad u ballaaran oo Puntland barwaaqa ah baynu leenahay. Haddaynu hirgelino nidaam fadhiya inaynu muxuu ahaa isku filannahay ayaanu haystaa. Marka waqtiga oo dheer iyo innagoo muxuu ahaa runtii ku wada hadalay jawi walba in maaragtay lagu wada hadlay, waxaan rabaa inaan inoo maaragtay furo presentationkii ay inoo ku talagaleen civic educationka intii waxbarashada madaniga ah wasaaradda iyo agaasimaha muxuu ahay dowladaha hoose inuu inoo jeediyo, kabacdina inaynu markaa aynu booqashooyinkeena study tourka meelahaynu marayno inaynu booqanno, shirkiina inuu saa inuu ku furan yahay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.